Warbaahineed ay ku qabteen maanta magaalada Buuhoodle, waxgaradka iyo cuqaasha deegaanka Buuhoodle ayay si weyn ugu taageereen shirka isimada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn uga furmay degmada Werwer ee gobolka Cayn oo hogaaminayo Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax. Garaadku waxay sheegeen inay si buuxda u taageersan yihiin shirka haatan uu culaamiyey garaadku, iyagoo sheegay in shirkaasi ay ka sugayaan natiijo wax ku oola inay kasoo
Waxaanu halkan u fadhinaa oo aanu si mug iyo miisaan leh u taageeraynaa shir annaga oo ah, anigoo ku hadlaya afka guddoomiyaha guddida Aadan Axmed ee weliba qabanqaabada caleemasaarka Garaad Cabdilaahi Axmed Cabdi iyo rag cuqaashii iyo golihii fulinta ee guddida. Waxaanu halkan u fadhinaa oo taageero mug iyo miisaan leh aanu maanta halkan uga soo jeedinaynaa shirka uu ku baaqay Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax ee maanta ka bilaabmay ee ay isugu yimaadeen isimada Dhulbahante ama gobolada SSC majoritigoodii magaalada Woodward. Shirkaasoo Garaad Maxamed Garaad Abshir uu iclaamiyey oo qabtay oo casumay. Waxaanu leenahay, Garaad, aad iyo aad baanu kuu taageersannahay, kuu bogaadinaynaa, kuu garab taagannahay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa shirkaas inuu noqdo mid naajaxa oo ujeeddadii iyo masaalixdii wanaagsan ee dadka u dana iyo deegaanka SSC iyo dadka dega ama beesha Dhulbahante guud iyo mandaqadaba iyo Soomaaliyaba ayaanu idinka baryaynaa.
Sheekh Yuusuf, kana mid ah guddoomiye ku-xigeenka qabanqaabada caleemasaarka Garaad Cabdilaahi Axmed Sulub. Waxaanu halkan maanta aanu u fadhinaa oo shirkaygan jira ay daaran yahay inaannu taageero aada iyo aada u weyn u muujinno gogosha taalla magaalada Widhwidh ee uu dhigay garaadkeenna Garaad Maxamed Garaad Abshi Saalax. Waxaannu Ilaahay uga baryaynaa in shirkaasi uu noqdo shir midho dhala, waana tahniyadaynaynaa, waa bogaadinaynaa.
100% u gudbinaynaa beesha Aadan Axmed haddaanu nahay gogasha uu dhigay Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax Maxamed. Si taageero mugle 100% baanu u gudbinaynaa annagoo beesha Aadan Axmeda. Waxaanuna Ilaahay ka baryaynaa isimadu dadka ay mas-uulka ka yihiin wixii dan u ah ina Ilaahay garansiiyo. Gogasha garaadka dhigayna Ilaahay tasallaa khayr baanu leenahay.
Waadinayaa annaga oo ku hadlaynaa afka beesha Aadan Axmed, cuqaashoodii, waxgaradkoodii, guurtidoodii iyo aqoon-yahankoodii, annaga oo dhan waxaannu si mug iyo miisaanle isu garab taagaynaa oo aannu taageersannahay shirka isimada Dhulbahante ay isugu imaanayaan ee Widhwidh. Waxaannu aad iyo aad u soo dhoweynaynaa gogosha garaadka gogosha dhigay. Waxaannu aad iyo aad u soo dhoweynaynaa kuwa ka soo qayb galay. Waxaannu aad u taageeraynaa magaalada Widhwidh iyo bableeshinkeeda.
Aan leh halkan uga gudbinaynaa garaadada iyo waxgaradka Dhulbahante ee ku shiraya Widhwidh, garaadka gogosha dhigay Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax na aad iyo aad baanu u sii salaamaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaynu weydiisanaynaa kii lagu najaxo.
Allah khayrakum, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha kaa siiyo goosha aad ismada u dhigtay ee aad ugu baaqday. Shirkaana waxaan ka rajaynaynaa kii midha dhaliya.
Waxaanu taageeraynaa shirkaa isimada dhammaan. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa wax dadka iyo dalkaba anfaca Ilaahay inuu ka soo saaro. Isimadana waxaan leeyahay, in badan baa taladiinna muxuu ahaa aad shirteene, maanta Dhulbahanto u taliya, taladiinnuna mid midha dhasha ha noqoto.
Yimid Widhwidh iyo beesha shirka qabatay Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax, aad iyo aad baan ugu taageersannahay annagoo ah beesha Aadan Axmed. Anigoo ah Caaqil Xuseen Caaqil Cabdi, waxaan taageeraynaa beesha Dhulbahanta isimadeeda ay ku qabteen Widhwidh.
Aad iyo aad baanu u taageeraynaa, waana soo dhoweynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Werwed waa kuu gees taagannahay, midigtaadaanu taagannahay, aad baanu ugu farxaynaa. Ilaahna waxaan ka baryaynaa midha ha dhalo, midha ha dhalo. Intaasaanu saasaanu idin taageeraynaa, diyaar rabo idiin nahay. Ilaahay waa ka baryaynaa in baad Dhulbahantuu kala maqnaaye, midho lagu hirto iyo waddo lagu hirto ha soo saaro.
Waana ku farxnay in aanu maqallo isimadii Dhulbahante oo shiraya oo isu yimid. Waxaanuna idiin rajaynaynaa inaad soo saartaan wax idinka iyo annaga iyo Dhulbahante iyo Soomaaliba anfaca, insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaanu idiin caddaynaynaa inaanu ku faraxsannahay, idin taageersannahay, aad iyo aad weliba ugu faraxsannahay, rajo weyna ayna gelisay, aanuna sugayno midhihii ka soo bixi lahaa shirkaa aa qabateen.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.